War saaxiib yaal, waxaan joognaa Buundalabaad. Waa maasha Allah, magaalada Xamar waa hormartay, jawiga aad uu qurux badan yahay. Ya magaalada si xasilooniya wax ku duubanaa, alxamdulilah. Taasna waxaa Ilaahay ka sukow mahaddeeda iskale madaxdeena dalka Soomaaliyeed, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa ka buundada korkeedaan saarannahay, dhallinyara xagga banooni iskaga ciyaarayaan, inkastoo xoogaa yar buundada ee ka muuqato wasaq wasaq yar oo nadaafad ay u baahan tahay, sida buunda koowaad oo kale in loo nadiifiyo, loo qurxiyo. Wacyigelin oo bulshada xaggeeda aan ka diraayo, anoo afka bulshada ku hadlaayo ay iga tahay midaasna, dhaleeceen iyo foolxumo dalkaaga hooyo ka gudbi igama aha. Marka waa mahadsantihiin. Meeshaan waa ujeediin, waa meel jawigeeda iska degan yahay oo aad iyo aad u qurux badan. Marka dalka hooyaa saas iskaga wareegayna, iskaga baashaaleyna, waxba nagama maqna, alxamdulilah. Marka wixii wacyigelin iyo dadka in wax loo sheegaa waa loo baahan yahay, in la baahiyo, in la sheego waa muhiim, aad iyo aad u fiican tahay. Dadkana waxay u tahay baraarujinay u tahay in oo nadaafadda aad iyo aad loogu dadaalo. Magaalada way sii dhismay, haddana nadaafad ma leh, waxaa waaye qaab ma laha, waa wax foolxumo ah, wax foolxumo waaye, ma fiicno. Buundada hoosteeda waa meeshaan aad intusaaya hadda, jawi degana lagu jiraa. Waa kaa koley magaalka saasuu bilicdeeda u Nuure.